Waxaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada Bambaas arday ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba axaadiista. Ardaydan oo isugu jirta wiilal iyo gabdhaba ayaa maanta abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey masjid jaamaca magaalada Bambaas. Xafladani dhiirigelinta ah ayaa waxaa qabtay Xaaji Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo ka mid ahaa qurba joogta u dhalatay degmadani Gursum ee magaalada Bambaas. Ardaydan ayaa waxay wax ka soo barteen madrasadda Daarul Qur'aan oo ku tartamayey xifdiga Qur-aanka ah iyo 40-ka xadiis. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, odayaasha, qaar ka mid ah maamulka degmada, waalidiinta ardayda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba waxaa halkan ka hadlay Xaaji Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo isagu suurageliyey tartankani ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdu inay si fiican noogu qabsanto, waana lagu kala baxay. Dee layskuma intii hore waa laysku hoos dhuumanaya, waa la kala baxay. Ninkii qaada hadiyadda waa ninkii guri fiican ka soo baxay, ee aabbo fiican lahaa, ee hooyo fiican lahaa, ee waalid fiican lahaa unbaa hadiyadda qaatay ee imtixaanka soo baxay. Ninkii aabbihii mirqaamaya isna uu mirqaansan yahay, hadiyad ma qaadanayo. Marka waa la kala baxay, waxba la is eedayn. Macallimiintu cidna uma eexan. Ninkii mutaysta unbaa qaatay shahaadada, ninkii aan mutaysanna ma qaadan. Taasaa xaqiiqaha. Waa la kala baxay. Marka nin kasta anaa isku noqdo, waalidiintuna ciyaalkooda ha ku noqdaan oo ha soo saxaan, insha Allahu tacaala. Shahaadooyin kaloo badanna waa imanayaan, insha Allahu tacala, saan ilah ka rajaynno. Hadalna waa la yidhi oo hadal dhammaantiis waa la yidhi, laakiin farxaddayda ayaana soo koobi karayn. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan aragno waalid badan oo ka qayb qaata dhismaha madrasadda. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa reer Bambaas inay 4 cisho bas qaadka iska daayaan, 4 cisho inay qaadka daayaan oo madrasada ku tabarucaan. 4 cisho bas iska daaya caleentan cagaaranee sunta, 4 cisho bas, 4 cisho iska daayo, madrasadda geeyo, jeebka gacanta keliya ka ganacsadaha, ka mas-uulka ah. Kullanaa mas'uuliin wa amaama Allahi kullana yascayna. Rasuulu sal Allah alay slam kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Kullanaa mas'uuliin biduun istithnaa, sagiir wa kabiir, dakarun am unthaa, dhammaanteen mas-uul baana. Ilaahayna wana weydiinaa mas-uuliyadda. Dadka magaalada ku nool aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Ma kari waayin inay dhisaan madrasad afar dabaqa. Iska daa hal dabaq maa, madrasad Qur'aan afar dabaqay dhisi karaan, hal maalin bay ku dhisi karaan. Laakiin waa bukhalaa, waa bukhalaa. Waa inta qofka laa sartay, qof lahaasa maarta oo lacag jeebka loo geliyo yaa arkay? Qof lahaasa oo lacag la raaciyo yaa arkay? Lacagtu ma raacayso. Bini aadamku markuu raaco waxaa raacay camalkiisa bas. Lacagtan idima raacayso. Ka soo saara sandaqadaha. War madarasada dhista oo masaajidka tusa oo Ilaahay ka baqa. Wabillaahi tawfiiq.
Ugu dambayntiina waxaa halkaas hadallo dardaarana iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey waxgaradka iyo culimmada magaalada.
Maanta waxa weeye horta ilmuhu marka ugu horrayso uu dhasho diinta inaan barno ayaa wanaagsan. Dunawiga wuxuu baran karaa markuu diinta barto ayuu wax baran karaa. Kan kale ee ma garanaysaa cilmiga maadiga. Waxaan garanayaa oon hebel hebel u garanayaa rag Qur-aanka iyagoo dhammeeyey lixaad kaga bilaabay ama toddobaad iskuulka oo jaamacadda noqday kii koowaad, kii lagu daray fasalka koowaad ayagaa ka badiyey. Meelaha barhkoodna waxaan soo aragnay, weli ma aanan arag ilma afartii ilig ay qalaalan yihiin, labadii foole kore iyo labadii hoose, oo ewel iyo aakhir xifdi ah. Sanadkan aan iigu horraysay. Taasuna waxay keenaysaa ciyaalka marka hore ee ugu horraysaba meeshan aan leenahay KG-ga gee in aan Qur'aanka ku darro.
Gabagabadii waxaa halkaas abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ku tartamaysay tartankani Qur-aanka ah iyo axaadiista. Sacad Macalin Ibraahim, Jigjiga.